Filimka wuxuu ku bilaabanayaa gabadhan Sharman la yidhaaho oo goobta arooskeeda joogto. Kadibna wiilkii aroosaya ayaa magac kale ku magacaabaya, wayna xanaaqaysaa. Waxayna halkan ka xaqiiqsanaysaa magaca uu ku magacaabayo inuu jecel yahay gabadhaas, wayna feeraysaa. Kadibna goobta ayay isaga dhaqaajinaysaa. Ayadoo soo socota ayay waxay arkaysaa hoolka ku xigay oo aroos ka socda. Kadibna way gelaysaa si ay u fiirsato arooskan isku faraxsan. Kadibna markay aragto way iska weynaysaa, murug ayay la ooyeysaa, cabitaan ayay iska cabaysaa, maxaa yeelay waxay rabtay iyada sidaan in loo jeclaado. Laakiin arrin yaable ayaa meesha ka dhacayso, maxaa yeelay naagta meesha ninka guursanaysa ayaa nin kale u imaanayo oo is jeclaayeen, wayna israacayaan. Goobtan ayay iskala baxsanayaan oo ninkii arooskaasi iyada camal ayaa meesha looga tegayaa. Maadaama Shiitsi iyo ninkan ay isku mid yihiin, isku xaaladna ay ku jiraan, waxay go'aansanaysaa inay meesha tagto, kadibna ay arooskada iska dhigto, aroosada saxda ay iska dhigaysaa. Laakiin sheekada waxaa waaye ninkan gabadha meesha u taagneed iyo ninkay u imaanaya waa agtaro. Ninkan ayaana soo lacag soo siiyey, maxaa yeelay asiga ma doonayn inuu guursado. Sheekadooda waxay ahayd min meel goobta arooska inay arooska ugu baxaan, laakiin Shiki ayaa qorshihiisa dhan ku dheeshay. Laakiin Moka kuma xanaaqin oo gabadhan qaabkeeda iyo siday u dhaqmaysa ayuuba ka helaba. Ninkaana gabadha way soo jiidaysta oo gabadha qurxoon oo caqli badan oo shactaro badan ayay la naqatay. Kadibna wuxuu ku leeyahay, aad iyo aad aroos ahaan ayaan waxaan ku siinayaa alaabahan dhan, baabuurtan iyo dahabkan qaaliga, midka dooro. Laakiin gabadha waxay go'aansanaysaa keliya inay ka qaadato warqad meesha, bashqad meesha tiile. Kadibna waxay iska leedahay ninkan nin maskiina waay oo arooska qarashkiisa ugu dhammaaday. Warqadiina waa iska dhigaysaa, waana iska baxaysaa. Laakiin waxay ka warqabeen ninkan nin milyaneer waaye, hadiyadda uu siinaya 200 milyan ayay u dhigantay. Laakiin ma ka ogolaanaya gabadha inuu fasaxo oo uu qabanaya, maxaa yeelay dhanka warqad ahaan haddii loo fiiriyana waa xaaskiisa. 2 maalin kadib waxaan arkaynaa Shiki oo hooyada telefoon kula hadlayso oo kana raaligelinayso arooskeeda qastaan ku yimid iyo sida qaab daran uu burburay. Isla markaasna ninkii guursan rabay markii hore ayaa u imaanaya. Kadibna wuxuu leeyahay, wax walba iska ilaaw, igan raaligeli oo aan ku raaligelinayaa, haddana ay isguursanaynaa. Kadibna way ka diidaysaa, waxayna leedahay weligay ima jeclaan oo gabadha aa sheegaysa ayaa jeceshahay, khayaan waana i khayaantay. Kadibna soo caraysan ayuu bilaabay inuu caayo, uu leeyahay qof adiga camalan weligeed qof fiican heli mayso, waxaana ku dambayn doona ayuu leeyahay nin faqiira oo waxba haysan ee waxba hays warayn. Kadibna isla markii waxaa imaanaya baabuur badan ayaa meesha soo istaagaysa, waxaana kasoo degaya Moka iyo sakuuridkiisa. Ninkiina halka ayuu ku kala tuuraya, wuxuuna u yimid halka inuu ka wato xaaskiisa. Shiki waxay bilaabaysaa kambani inay ka shaqayso oo shaqo qaybta hoose ay kasoo bilowdo. Kadibna naag ka darajo sarreysa ayaa u imaanaysa, waxayna leedahay lacag ayaa u aruurinaynaa kuwa boosaskeena ka mid ah oo aroosayo. Laakiin Shiisi wax lacaga ma haysato oo waxay leedahay aniga waxba ma hayo, iga qalay. Halkaasoo ka dhex bilaabanaya dagaal labadooda dhexdooda. Moog ayaana imaanaya isla markii. Naagtan waxay ku riyoontaa Moog inay saaxiib la noqoto ee u guursado. Fiidkii Shiki waxay go'aansanaysaa inay xaafadeeda iska aado maadaama shaqada ay dhammaysatay. Laakiin naagta ka sarreysa ayaa ku cadaadinaysa oo dhahaysa ayuu ma bixi kartid oo shaqay ayaa weli kuu dhima, waa inaad sii shaqaysaa. Shiki laakiin waxay leedahay waqtigii loogu talagalay inaan shaqeeyo waan shaqeeyay oo makaa yeelayo waxaas. Kadibna caaga yara qashinka ayay usoo laalaynaysaa, waxay leedahay caagan qaad, qashinka soo daaday. Shiki laakiin way xanaaqaysaa oo miiskeeda ayay qashinka ku daadinaysaa oo waxay leedahay waxaan aniga waxaan shaqadayda maaha. Kadibna dagaal ayay ka dhex dhalinaysaa oo Muki uu arkayo, markhaatina uu ku naqanayo. Kadibna wuxuuna go'aansanayaa inuu ka qaado tijaabo adag labadoodaba, wuxuuna ku leeyahay ilaa caawaya xafiiska ku naga kara oo joogi karo. Shiki ayaa miiskeeda ku dul hurdaysa. Kadibna Booli ayaa imaanaysa, waxayna soo qaadaysaa warqadihii projectiga, wayna jeexjeexaysaa, mid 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 ayay u jeexaysaa. Shiki maadaama warbixinadii iyo warkii ay diyaarsatay laga jeexjeexay, waxay go'aansanaysaa inay si live ay ku xayeysiiso alaabta. Live ayayna gelaysaa video, alaabtii cosmetic ayayna sidaa ku xayeysiinaysaa. Fiidkii naagtii ayaa usoo laabanaysa, waxayna leedahay ilaa shaqada iska casisho waa kugu wadaya dhibkan. Moki ayaa gaariga isla markii ku imaanayo. Kadibna naagtii waxay leedahay lafta isii ooray iyo si qaad. Wuxuuna leeyahay keliya hal qof ayaa ay raaci karto, qofkaasna qof kale maahan, gabadhan xaaskayga ayaa ay raacayso. Mokina xaaladeeda wuu la socdaa oo uu ogyahay gabadhan shaqada ku cusub inay qastay ee warqadihiina ay ka jeexjeexday si uu isku casisho. Shaqada ayuuna ka ceyrinayaa. Kadibna wuxuu leeyahay mar dambe xafiiskayga ha soo rogsanin, maxaa yeele qof xun ayaa tahay. Kadibna Sheki iyo Moki halka ay isku raacayaan, gabadhiina meesha ayay ugu tegayaan. Sheki maalintii xigtay gabar kale ayay la kulmaysaa ay iskuulka isla dhigi jiray oo Yaan la yidhaaho, iskuulka ayayna ku dhiibi jirtay. Shiikan gabadhan Yaan aad ayay u necab tahay, maxaa yeelay ayadoo fadhida ayay kursiga kaarantinaysaa si ay u aarsato waxay iskuulka ku samey jirtay. Shiki waxayna ku leedahay Yaan, gabadhii maskiinteeda iskuulka kula dhigi jirtay ha ii malayn oo hadda aniga khatar ayaan ahay. Kadibna Yaan wejiga ayay iska dharbaaxaysaa, wayna ooyeysaa, waxay ka dhigaysaa inay Shiki dharbaaxda camal. Yaan waxay iska dhigaysaa dhibano qof oo la dhibaateeyo oo la dharbaaxa camal. Shaqaalihii kaloo meesha joogay ayayna u sheegaysaa ilaa iskuulka ilaa hadda inay dhib ku wadda, inay dilayso. Shaqaalihiina Yeen ayay taageerayaan. Moki ayaa goobta imaanaya, kadibna sheekadii uu dhegaysanayaa, laakiin qofka saxan iyo qofka khaldan ma garanayo. Shiki ayuuna ku amrayaa 2 maalin oo fasaxa inay qaadato si ay dhibka ugu soo nasato. Waxayna halkan ka xaqiiqsanaysaa inuu warkeeda aaminaynin, laakiin waxay caddayna uu aaminayo. Shikina aad ayay ugu xumaanaysa, halka Yeen ay fursaddan ka faa'iidaysanayso kuna caynayso, waxayna isku dayaysaa inay ku bahdisho arrintan darteed. Dhowr maalin kadib Shiki shaqada ayay kusoo laabanaysaa, laakiin Yeen iyo shaqaalihii kaloo la jiray ayaa Ku adkaysanayo in shaqada laga racayriyo. Muki ayaana sheekada soo dhexgalaya, wuxuuna leeyahay markaan wuu difaacayaa Sheik oo runta waa oga ayuu leeyahay. Kadibna fiideo iskuulka laga duuba ayuu tusinaya qof walba, halkaa ku caddaanayso Yaan inay tahay dadka qofka wax dhibaatay jiray. Kadibna Yaan waxay isku dayaa flash drive inay jebiso, laakiin Moog ayaa ku dhahayo dhowr meel ayaan ku hubiyeeyey oo kombiyuutarkii ayay ku jirtaa xatee. Wuxuu kaloo ku leeyahay wiilka guursan raba xatee fiideoga waa u diray, qof xun inaad tahay u caddeeyey oo guurka xatee haka u baaba'ay, qof walba qusayna fiideoga waa u dirayaa. Shiikiina afaaraheeda dambe ha soo gelin ayuu ku leeyahay. Wuxuuna ku leeyahay dulmalow sidiisaba ma faa'iido oo khasaare ayaa u dambayso. Waxayna isku dayaysaa Shiiki inay raali geliso, in la cafiyay ayay leedahay. Maalmo kadib Shiiki qaraabadeeda ayaa u maarabto, Moki ayay u sheegaysaa. Moki ayaana dhahaya gaarigan qaaliga qaado iyo hoteelkaasna ku casuun, laakiin way ka diidaysaa gabadha. Qaraabadeeda ayaa u imaanayo, kadibna hoteelka ayay ku kulmayaan hoteelka, laakiin waxay ogaanaysaa inuu hal qol kaliya ka bannaan yahay. Kadibna managerka hoteelka ayaa sawirkeeda arkayo, wuuna xasuusanayaa, wuuna xalinayaa arrintaas. Laakiin walaasheed ka weyn ayaa jees jees bilaabaysa oo ku dhahayso ninka faqiirka markay guursato hotel xataa ma ijaari karto qol. Fiidkii casho heer sare ayaa loo diyaariyey, laakiin gabadhan waxaan kuma qanacsano oo aflagaada ayay la gelaysaa gabadha ninkeeda. Iyada iyo ninkeeda ayaa waxay isku malayaan dadka adduunka ugu lacagta badan uguna sarreeyo kibirkooda keliya. Waxayna dalbanayaan raashin qaali ah iyo cabitaano qaali ah oo wax meesha yaal kasii qaalisan. Status keliya ayay sameynayaan taas. Shiki iyo gabadhay la latay ayaa aad usii murmayo, kadibna murankooda wuxuu gaarayaa ilaa galaas iskula dhagaan ilaa inuu ku daadiso. Gabadhii ka weyneed ayaa iyadoo xanaaqsan waxay leedahay waa ina magdhow laga siiyaa dharkan qaaliga ah waxa iga daadisay. Moog ayaana goobta soo gaaraya iyagoo caynaya oo dhahayo nin tuugsada ayay guursatay. Wuxuuna la socday project ay kambanigiisa u keeneen inay ka doonayaan in loo ansaxiyo. Kadibna kambaniga ayuu wacaya, projectka hala cancel ayuu leeyahay si uu meel u saar ayaga tabartoodana u tus. Kadibna isla markii ninka telefoon ayaa laga soo wacaya, waxaan leeyahay projectgaada waa la cancelay oo Moog ayaa cancelay. Moogina wuxuu halkan ka ogaanayaa inuu yahay taajir. Moogka uu projectiga ka doonayay kanna isku mid ay yihiin. Kadibna gabadhii iyo ninkeeda waxay isku dayaan in raaligelin ka baxshan ay kaftan ay dhahaan, laakiin Moog ma dhegeysanayo. Gabadhii iyo hooyadeed ayuu meesha kasii wadayaa, goobta ayuuna ugu tegayaa. Kadibna managerka ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay lacagta iska bixiya, maxaa yeele waxaad dalbateen walax uu Mr. Moog uma dalbin. Markay ogaadaan lacagta laga rabana waxay la mid tahay dhammaan bangiyada lacagta u taal dhammaantood. Maalintii xigta Sheeg shaqadii ayay soo aadaysaa, kadibna waxay goobta kula kulmaysaa naag oo shaqaalada oo nadaafadda ka shaqayso. Ayadoo caawinaysa ayay waxay arkaysaa saaxiibteed hore oo iskuulka isla dhigi jireen oo lagu magacaabo Nuu. Nuuna way yaabaysaa gabadhan, waxay is leedahay maxaa ku dhacay oo maskiin ka dhigay, iyadoo u malaysa inay tugsanayso. Nuu booskeeda ayaa Sheeg soo weerarayso, kadibna Nuu way difaacaysaa ayadoo ka warqabto dabeecadada qalafsan ee leedahay booskeeda. Sheegna Nuug ayay ku leedahay anoo ku abaalgudaya ayaa wax ku gadaya, laakiin Nuug way diidaysaa, maxaa yeele waxay u malaysaa gabadhan gabadh aad u masaakiina oo financialkeeda aad u hooseeyo. Kadibna Maag ayay ka codsanaysaa si hoos hoos inuu Nuug project 20 milyan ku fadhiyan uu iyada gacanta ka saaro. Booskeeda ayaana booska soo istaagaysa oo waxay dhahaysa Nuug wax khibrad ma lahan, marka aniga ay ku wanaagsan projectiga. Kadibna Moog iyo Sheeg ay isla imaanayaan. Naagta meesha madaxda ka ahaydna waa la qabanaya, waxaa leeyahay shaqada lagaa ceyriyey maadaama awooddaada aa ku tumatay. Sheeg ayaa Nuug ku dhahaysa ku caawinaya, laakiin Nuug ayaa waxay dhahaysa aniga milyaneer ayaa aanahay, kambanigana waa indheindheynayay, shaqaale ayaan iska soo dhigay. Moogna wiishka dhexdiisa ayuu Sheeg isaga ku dhadhigaya, waxaa arkaysa naag shaqaalada. Kadibna waxay isleedahay xabadkan lacagta leh naagaha ayuu ku dhadhigaa oo shaxaari waayey, asigana ayay iskadkad ku bilaabaysaa. Laakiin markuu ka diido inuu la hadlo, Shiig ayay baxaraynaysaa, waxayna ku leedahay dharka aad soo xiratay ma ahan dharka kambaniga loogu talagalay in shaqaalaha ay soo xirtaan. Moog oo Shin ku dhagaya ayaa haddana Jin gabadhii shaqaalada ahayd soo galaysa xafiiska, kadibna iska kala tuuraysaa. Shigana sawir aartay ayaa loo dhiibaya, kadibna waxaa leeyahay ma goob kala gey. Iyadoo wadda ayay shil galaysaa, nin ay dardari tagaysaa. Jin ayaana ka faa'iidaysanaysa oo sawirka xadayso. Ninkan iyo Jinna way isla shaqeeyaan, maxaa yeelay gabadhan inay gaadaan ayay shil beena u galayaan. Xafiiska marka lagu soo laabay, Jin waxay leedahay Sheeg sawirka ayay xadday, wayna iibsa rabtaa. Laakiin Moog ayaa sheekada ka qasaya, intay imaado wuxuu leeyahay sawirka fayd oo na tusi wax ku jiro. Kadibna markay sawirka fayd waxaa ku jiro sawirka arooskooda laga qaado, maxaa yeelay asiga ayaa u geliyey. Jinna shaqada ayaa laga ceerinayaa, Shiigna feer ayay furka u gelinaysa. Maalinta xigta iyadoo raashin gadanayso ayaa waxay arkaysaa duq meesha taagan oo lacagta ka dhiman. Lacagta ayay ka bixinaysaa, laakiin waxay dhuminaysaa kaarka ay wadatay oo kambaniga. Duqii ayaana ID kaarka usoo qaaday, kambanigana uu keenayo. Kadibna naagta ka sarreysa ayaa fowdo ku bilaabaysa duqa. Shiig ayaa imaanaysa, kadibna duqa ayay difaacaysaa, waxayna ku leedahay dadka inaad ku xadgudubto maahan adigoo ku eegayo heerka nolosha ay ka taagan yihiin iyo faqiirtinimadooda. Kadibna waxay ku leedahay duqan shaqa ayaa u dhiibaya, haddii uu shaqada kasoo bixi waayna labadiina shaqada idinka raacdayn, iyadoo u malaysa shaqaalaha meesha.
Shaqo culus ayayna u dhiibaysaa, laakiin duqu wuu kasoo baxayaa shaqadii. Waxaana halkan ka caddaanaysa duqa inuu yahay duq aqoon-yahana oo luqada badan yaqaano, caawin Shiik uuna caawino wax kala tuuray. Moog duqa Moog aha barnaamijka uu diyaariyey ayay gabadhii way qaadatana booska ahayd. Kadibna waxay leedahay anigaa soo diyaariyey, laakiin Shiik ayaa kasoo horjeesanayso taas. Kadibna isla markii duqa oo si aad u labisan ayaa imaanayo. Waxaan halkan ka ogaanaynaa inuu boosaska meesha ka mid yahay ouna shaqaale ahayn. Naagtana sidaas shaqadada ku weysay. Shiik ayuuna Moog barayaa, maxaa yeelay awowo ayuu Moog u yahay ninkan. Maalinta kale Moog ayaa gaari haddii ahaan ugu dhigayo Shiik dhalashadeeda. Shiik halkaas waxay kula kulmaysaa nin ay hore saaxiib u lahaa jirtay iyo gabar uu saaxiib leeyahay hadda. Kadibna waxay ku leeyihiin halkaa maxaa ka qabanaysaa, maskiin ayaa iska tahay, gaariga gawaarida ma gadi kartid, maxaa kasoo doontay? Haddana wuxuu leeyahay gaariga in rabaa inay gato, asigoo u maleeya inay meesha ka shaqayso. Laakiin managerka ayaa imaanaya oo dhahay Shitsi ayaaba gaarigan le, maxaa ka gadanaysaa? Waxaan lagu leeyahay Maag xaaskiisa weeye. Laakiin asiga ku qoslaya, wuxuu leeyahay Maag ninka magaalada ugu taajirsan weeye, sidee ku kulanteen waxaas annaga naga dhadhacsiinaysaa beentaas? Ninkana Maag ayuu project inuu habeeyo ka doonayay, wuxuuna hadiyaan laftiisa u dhiibay gaari si projectiga lagu habeeyo. Markii uu ogaadana Shiiki inay Moog saaxiibtiis tahay, raaligelin ayuu ka bixinayaa. Laakiin Moog oo ka xanaaqsan saaxiibtiis siday u galeen ayaa ka diidayo mashruuca ay wateen, qoladii kasoo horjeedaan wuu saxiixayaa. Fiidkii Shiik iyo Moog oo isla joogo ayaa wuxuu u sheegayaa inay aayadiis ay u imaanayso berrito. Waxaana imaanaysa aayadii. Shiitsina way isbedelaysaa oo waxay iska dhigaysaa xaas wanaagsan oo guriga ku fiican. Moobkii oo hayayna ka dafaysaa oo guriga hagaajinayay la gelaysaa, qof wanaagsan iyadoo iska dhigayso. Waxayna leedahay cunto ayaa idiin soo karinaya, jikada ay aadaysaa. Laakiin Shiikii cuno kariska kuma wanaagsan oo Moog ayaana u imaanayo oon caawinayo. Laakiin ayadiis ayaa xariif ayay ahayd, way fahantay barnaamijkooda dhan, beentana way ku qabanaysaa. Wuxuuna u sheegayaa ayadii inuu gabadhan jecel yahay, wax walbana uu darteed uu sameynayo si ay ula joogto. Maadaama ay dareentay labadooda jecelkooda inuu isku mid yahay, ayaa way ka helaysaa haddii ayayna siinaysaa Shiiki. Maalinta xigta Maag ayaa wuxuu weydiinayaa inay Shiik soo dhaweysa marti u imaanayso. Rebecca ayaana guriga imaanaysa naag la yidhaahdo, laakiin isla markii Shiik inay ku jeejeesta ay bilaabaysaa. Naagtan waxay kaloo ka xanaaqaysaa Shitsi iyo ninkan maalqabeenka siday ugu dhaqmayaan, sidii laba qof oo iska caadiya isku sheekaysanayaan. Fiidkii Maag ayaa wuxuu ku leeyahay Rebecca maad ku guuleysan biladii, maxaa yeele qof u qalanta maahid. Wuxuuna u caddaynayaa inuu guursaday gabadha adduunka ugu quruxda badan ee Shitsi la yidhaaho. Maalintii kale Shitsi kambani kale ayay aadaysaa, waxayna iska qaranaysaa inay nin taajir oo saaxiib la tahay, inaa cidna ogaan ayay doonaysaa. Laakiin naag kale ayaa daadaansi ku bilaabaysa oo boorsaday wadatay oo orijinaalka camal oo fake ah wadato. Naagtana waxay sheeganaysaa Moog inay saaxiibtiis tahay. Shaqaalihii waxay leeyihiin naag kale ayaa la sheegaya, tanna saaxiibtiis ayaa dhahaysaa, way ku wareerayaan. Shiikina halkan waxay ka garanaysaa naagta inay xanta ay faafinayso si ay attention dadka ugu hesho, ay dadka usoo jiidato. Mideeda kale boorsooyin isku midana way wataan. Kadibna waxay ku leedahay gabadhan boorsadii camal orijinaalka ay soo gadanaysaa iyadoo fake ay isku dhigayso qof lacag haysato camal. Shitsina QR-ka boorsadeeda ayay tusinaysaa dadka inay original tahay, halka Moog mideedana ay fake tahay. Moog ayayna ku leedahay dee Moog ninkaada uu yahay, kulligeen guriga ayaa tegaynaa si ay noo tusiso oo noogu caddayso. 2 maalin kadib Moog guriga iyago dadka ku wacaysaa. Shitsina waxay la yaabaysaa siday furaha gurigan ku heshay naagta, wayna isdagaalayaan. Moogna waxay isku dayaysaa Shitsi inay bahdisho. Moog ayaana guriga imaanaya, kadibna wuxuu sheegayaa naagta inay khaa'inad tahay uuna aqaanin, furahana hooyadeed oo guriga ka shaqaysa ay ka heshay. Shiiki ayaana weydiisanayso magdhow alaabta ay jijibisay, laakiin Moog iyo hooyadeed lacagtaas ma haystaan. Hooyadeed ayaan dhegta ka qabanayso jiidayso. Maalintii xigta Shitsi oo shaqada u socota ayaa waxay arkaysaa laba lamaane oo isku dagaalaya cunuga qofka haysanayso. Kadibna wiilka hooyadiis ayay la jiraysaa oo ninka ay sidoo kula dagaalayaan. Waxayna dib ka ogaanaysaa naagta inay la shaqay doonaan ay kambaniga ka shaqeyrto. Laakiin naagta ka sarreysa ayaa waxay bilaabaysaa inay fowdayso naagta laba mar lasoo furay ay ku leedahay Shitsi ay isaga soo horjeesanayso. Kadibna naagta booskeeda ayaa waxay leedahay shaqa culus ayay u dhiibaysaa labadoodaba. Kadibna meesha ay ka howlgalayaan cunto ayay isla cunayaan, waxayna kula guulaysanayaan mashruuc hoteelka qaaliya inay kusoo guulaystaan. Laakiin naagtii ka sarreysa ayaa rabtay inay ka faa'iidaysato shaqada ay qabteen ay magac ku hesho. Waxayna ku leedahay gudaha uma soo gudbi kartiin, aniga gudbinaya waxaan. Ninkeedana qaybta soo dhaweynta ayuu ka shaqeeya, wuu imaanaya, wuxuuna leeyahay gabdhahan aamusa. Naagta Shitsi la socotana ma ahayn naag faqiir oo maskiin ah, oo waxaa waaye naagta hoteelkan dham iska laaba. Waxayna baaritaan ku haysay labadan kabal oo hoteelo badan sidan camal usoo dhaceen una soo qarribeen. Naagtana shaqada ay u soo aaday keliya inay guriga kusoo cajisto, waxay qabatay weysay inay isku dayday kambanigeeda inay ogaato waxyaabaha ka dhex socdo. Laakiin saaxiib wanaagsan oo Shitsi camal ay heshay. Kadibna naagtii haddii qaaliya ayay Shitsi siinaysaa. Naagta kale iyo ninkeedana shaqada ay kala cayrinaysaa oo waxay leedahay tuuga ay atihiin kambanigii doonaya inuu dhacaan. Muddo kadib Shitsi waxay la kulmaysaa booskeeda cusub, waxayna u egtahay saaxiibteedii hore oo la dhihi jiray Lili.
Kadibna waxay dareemaysaa xaalad aan caadi ahayn inay ku jirto. Kadibna saaxiibteeda Liili ayay u tegaysa oo waxay leedahay, gabadha aan soo arka booskeeda adigay ku egtahay, si mataana miyaa tihiin? Naaga isla shaqeeyaan oo ka sarreysa oo Butceey ayaa u imaanaysa, waxayna u dhiibaysaa shaqo culus. Shiidsin shaqada waxaa ku caawinaysa gabar saaxiibteeda ay meesha ku saaxiibeen, wayna ku guuleysanaysaa. Kadibna Butceyda ayaa xanaaqaysa oo waxay dhahaysaa, waxa ma ku guuleysan karto, way ku fashilmaysaa. Shiidsina way isdagaalayaan. Butceydina waxay doonaysaa inay magaceeda ku qaadato barnaamijkan in gabadha xalisay. Kadibna gabadhii booska iyada ayaa imaanaysa oo waxay leedahay, macquul maahan, adiga waxaas ma samayn kartay, Shiidsi ayaa samaysay. Waxayna u sheegaysaa saaxiibteeda Lili inay isla ayada lee tahay, ay mataanteeda ahayn. Shiiki Maak hooyadiis ayaa wacaysa, kadibna waxay leedahay, $5 milyan ayaan ku siinayaa, wiilkayga ii dhaaf. Shiidsina way xanaaqaysaa oo waxay leedahay, jacaylka ma u malaysa in la iibsan karo, wax macquula maahan taas. Kadibna cuntadooda ayaa meesha kasii cunayaan ayagoo isku xanaaqsan, laakiin aanay isfiiri karin. Waddada ayagoo soo socda ayay waxay arkayaan tuug soo cararayo oo soo fakaday. Kadibna jalaaf ayay xeerayaan oo sukuudka si uu u qabto oo aan la qabanayaa. Shiikina waxay halkan ka dareemaysaa duqda inay qabto dhabar xanuun, guriga ayuu u wadaysaa. Shiikina guriga waxay kula kulmaysaa Mug saaxiibtiisa yaraantiisa ahayd oo isku dayaysa weli gadgaad ku hayso. Waxbaana u aragtay ninkan inuu guursado oo weli isku dayeeda ee meesha kasii wadaa. Markaas hooyadiis ayaa si lama filaan usoo istaagaysa, gabadhii ayayna qabanaysaa, meesha ayayna ka raactaynaysaa oo Shiika ayay la jiraysaa. Naagtana waxay leedahay, Shiiki waa gabadh aad u wanaagsan, wiilkayna u wanaagsan, maxaa yeelay shaqada way ku fiican tahay, guriguna way ku fiican tahay, meel walba ay ku habboon tahay, waa gabadhii loogu talagalay wiilkayga. Ina waa iska baxaysaa markaas. Waxayna ku leedahay, maadaama gabadhan iyo aniga aan isdagaashanaha u malayn in dhexdeen ka faa'iidaysan karta, maxaa yeelay Shiiki waxaan uga helay qof haddii wax laba dhibaatay maaga isdifaacayso, sidaa darteedna waan ka helay. Dhowr maalin kadib Shiiki waxay doonaysaa saaxiibteeda ay muddo sanadaha is arkin ayay la kulmaysaa. Gabadhana weligeed waxay koriyo jirtay nolosha taajirnimada inay ku noolaato. Waxayna Shiiki ku leedahay, hadda boos ayaa noqday, laakiin dadka ma doonaya inay ogaadaan oo iska qariya, waxyaabahaas ma tuso. Shiikin dharka ayay isku soo bedeshay, darawalkiina way iska fasaxday si ay ula kulanto Siya. Markii hore Shiiki saaxiibteed waxay u wadaysaa maqaayadka si ay ugu cunteeyaan. Cunto ayay u dalbaysaa iyadoo menuga aanan fiirin, waxayna leedahay, meeshan kabalyeri ayaa ka ahaa jiray. Shiitsina si hoos hoose ayay kaarka bangiga ugu dhiibaysaa, lacagta ayayna ku bixinaysaa. Maalintii xigtay Shiiki ayaa aadayso qolo kaso kambani kale si ay barnaamij uga soo xaajooto, laakiin markay meesha tagto, meesha waxaaba hogaaminaya Siya saaxiibteed ahayd. Waxaana halkan nooga caddaanaya labadoodaba inay hanti lahaayeen, laakiin midba mida kale si u niyad ugu jibin ee maskiin iska dhigaysay. Maalintii xigtay Shiiki asxaabteeda ayay u tegaysaa, kadibna waxay leedahay ninkan inuu iska fur ayuu doonayaa. Waxayna leedahay, qaladaad badan ayaan galay oo waxyaabihiisa dhowr mar anuu isticmaalayo ugu qabtay. Waxayna leedahay, nimanka badanaa waxyaabahaas ma jeclo alaabahooda in naagahooda la isticmaalaan, marka waxaa laga yaabaa ninkan inuu iska soo buriyo. Ninka asxaabteeda ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay, Muki noocaas maahan oo aad ayuu ku jecel yahay, anana taas kaa hubo ee waxyaabahaas yaryar ee isku mashquulin. Waxaan halkan ka ogaanaynaa yarkan asxaabteeda ka mid ah inay hore u kulmeen Maki, oona u sheegay gabadha inuu si fiican u jecel yahay, wax walbana uu sameynayo darteed. Waxaana loo sheegayaa inay maalin dhaweyd ay samayso waxyaaba uu ka xumaaday ninkeeda, ayagoo maqaayad la joogo ee ganacsi, arrimo ganacsi ay ka aaday. Halkana asiga uu doonayay inuu si toos ugu guursado oo xaflad weyn uu dhigo, arooska kamkana uu bedelo aroos saxa. Kadibna taleefka ayaa ka wacaysaa oo taleefka marka qabanayo, wuxuuna u daarinayaa album, laakiin isla markiiba uu imaanaya asigoo albumka khatarta ah wado. Wuxuuna ku leeyahay, noloshaada inta ka dhiman xaaska inaan noqotay ayaan doonayaa. Wuxuu kaloo keenayaa boorso waxay ku jiraan furooyin badan oo guryo badan uu leeyahay iyo gawaari badan iyo businessyo badan uu leeyahay. Wuxuuna ku leeyahay, waxaanoo dham adiga ayaa iga qiimo badan, adigana ayaan nolosheeda maamulayso oo gaariga nolosha inaan isla wadna ayaan doonayaa. Kadibna Shidsi ay aad iigu helaysa, wayna ka ogolaanaysa. Markaana si kam ahayn ayuu guursanayaan si saxa. Fadlan haddaan ugu cusubtaa, subscribe noo saar. Haddii hore noola joogtana, like, share iyo commentiga waa dhankaada.